Soo dhowaada daawadayaal, halkan agteeda waxaa fadhida Ifraax oo ka mid ahayd ood horena ugu aragtay YouTube-keena Damaashaad Media. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Tijaabi Jacaylka.
Waan dhawahay, walaal.
Inaan ku tijaabinaha waxaad u joogtaa in jacaylka lagu tijaabiyo, soomaa?
Haa, walaal.
Ugu jirtaa barnaamijka Tijaabi Jacaylkaaga, qofka jecel baa nala jooga. Marka soo dhowaada daawadayaal, halkan agteeda waxaa fadhida Ifraax oo ka mid ahayd ood horena ugu aragtay YouTube-keena Damaashaad Media, taas oo markaasi aan u tijaabinaynay xaajigeyga ama saygeeda, laakiin hadda way farax.
Waan dhawahay, walaal.
Walaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Tijaabi Jacaylka.
Waan dhawahay, walaal.
Inaan ku tijaabinaha waxaad u joogtaa in jacaylka lagu tijaabiyo, soomaa?
Haa, walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo Axmed maaha, walaal?
Haa.
Walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijka Tijaabi Jacaylkaaga, qofka jecel baa nala jooga. Marka inaad diyaar u tahaan rajeynaya, insha Allah.
Bal soo maxaad doonaysa marka? Maxaan idhaa?
Marka xagga jacaylka, jacayl ma leedahay horta?
War xaas baaban leeyahay.
Haye, xaaska magaceed?
Ifraax baa laydhaa.
Ifraax.
Haa. Wali maxaaskeyge?
Waa xaaskaagi?
Waa oridayda badda, haa. Ayadaan jecelahay.
Laakiin hadda way faraxsan tahay oo way midoobeen, wayna faraxsan yihiin, maasha Allah baan leenahay. Ifraax, soo dhowow.
Waan dhawahay, walaal maca.
Bal ka waran maalinkii halkan ay fadhiday oo studio Damaashaad baad joogtay, maalintii aad jacaylkaaga tijaabinaysaa maxaajigaaga iyo maanta wada joogtaan, bal dareenka farqi intee leeg baa udhexeeya?
Walaahi farqi weyn baa udhexeeya, maantana aad baan u faraxsanahay. Okay, waan kuu mahad celinaya marka koowaad, marka labaadna inamada u mahad celinaya YouTube-ka.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sidee bay ku dhalatay inaad dib iskugu noqotaan oo dib u midoodaan? Xoogaa nooga sheekee.
Adaa ka dambeeyay laakiin.
Waad mahadsan tahay, laakiin sababta u dhacday ma muuqaalkii markuu daawaday ayuu niyad dareemaya?
Haa.
Haye.
Haye.
Laakiin wax feedback oo kaaga soo noqday ma jiro?
Markaasuu ogaaday inaan xaqiiqo jeclahay.
Markaas ogaaday. Laakiin wax feedback oo kaaga soo noqday ma jiro muuqaalkaas, ma jiro? Ilaa iyo hadda markaad muuqaalkaas aad duubtay iyo markii horreysay, farxad intee leeg ayaa udhexaysa ama bal ka sheekee.
Walaahi aad baan u faraxsanahay. Isma lahaynba, laakiin saas oo farxi doontaa. Iminkana waan nii mahad celinaya.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Xagga xaji ka warayada?
Maasha Allah, okay.
Faraxsan yahay soma?
Haa, sidoo kale wuu faraxsan yahay.
Marka dadka saas oo kale khilaafyada ay ragaadiyeen, maxaad u sheegi lahaa, wax farriin aad diri lahayd?
Waxaan dhihi lahaa YouTube-kan yimaadaa, Maxamedna wuu yimaadaa, waayo farxad ba dareemsin, dibna waa midoobasiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Bal laakiin xoogaa waxaad ka sheekaysaa, su-aal yaro kooban haddaan ku weydiino. Inta u badan waxaa dhacdaa 40% haddaan idhaahnaba qoysasku way burburaan. In ay burburaan maxaa u horseeday kula taadiga?
Kalsooni la'aan.
Kalsooni la'aanta.
Markaa isku kalsoonaadan leeyahay.
Haye, xagga ragga iyo xagga dumarka midkii ku badan tahay xoogaaga shakiga iyo waxaas?
Dumarka, waayo mar walba iska hinaasasaa. Qofka waad jeceshahay, isagoo maxaan dhaday waxba sameynin baad hinaasasaa, odhan saa dee waa iska shakeysaa bileeda matima.
Aad iyo aad.
Isaguna wuxuu is dhahayaa dee qofkan waxba sameyn weyn ma maxaa dee lagaga shakeeyaa?
Aad u weyn. Marka isfahan la'aanta halkaasi ka dhacaysa.
Ha, marka waxaa la jacaylkuna ha waaro, yaan la kala shakina, ha la is aamino.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Fariintaana dhalinyaro badan oo ka mid ah inay qaadan doonaan ayaan rajeynaynaa. Laakiin xaajiga aad maanta midoodeen, ma inta aad soo jirtay ma qofkii ugu horreeyay jacayl ku baratee kugu horreeyba?
Ha.
Kii kugu horreeyay?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin dad badana waxaa jira aan sidaada ahayn, dadkaad maxaa sheegi lahaa farriin u diri lahayd?
Waxaan dhihi lahaa qofka ugu horeysa nolosha ku bilaabtaa, nolosha la dhamaystaa, saasay macaan ku leedahay.
Aad iyo aad baa mahadsanta, wanaa kaa maclinaa mar labaad halkii aad fadhida habeenka hore aad soo fadhiisato. Aad iyo aad baa mahadsanta.
Haye walaal.
Kala soco sida heesaha, barnaamijyada iyo wax walba oo cusubey, kala soco kuna xidhnow.